Wabarakaatu. Dhammaan culummada meesha iskugu timid, rijaal iyo niswaad, waxaan ku salaamayaa salaamta ugu qiimaha badan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, ma raba inaan badiyo. Wixii maantay wax Allah wax la dhaafay lama arko. Hadday tahay wacyigelin, ka hadlid, isku dumid dadka ah, isku xiriirintooda, isla dhaqankooda, isla jirkooda, waxba lama dhaafin. Saddex qodbo erey baan rabaa inaan ku darsado, badin maayo. Waa midda koowaad oon ku darsanayo, maxay ahayd hawshaan fadhigan culummadu iskugu timid, isku xirnaanshaha gobollada iyo ummadda Soomaaliyeed isku xirkeeda. Ma diriirsana ummadda Soomaaliyeed, ma diriirsana culimmadoodu. Waxaa nagu dhex jira oo na kala diray ragga iyaga siyaasiyiinta oon rabno inay isku kaanig xiraan. Anagu haddaan maanta tago Hargeysa, tago gabadhii Soomaalidaan u tagaa walaashay. Haddaan taga Kismaayo sidoo kale, haddaan taga Garowe sidoo kale, hadday yimaadaanna Xamarna waa sidoo kale. Marka way isla socdaan, wayna isjecel yihiin, waana isla jiraan. Ummadda Soomaaliyeed ma dirirsana, laakiin ragga annaga hogaamiyaalkaad waxaad moodaa xoogaay inayna kala jiidanayaan. Ayagaan rabi lahayn horta marka koowaad inay maaragtay ay horta iyagu saaxiibaan, iyagu isku tagaan, ayna kala celin, aysan xeryanoo kala dhigin. Waxaan ku xijinayaa midda labaad, qodobka labaad aan ka hadlayo waxaa weeye isku xirka ilmaha, iska warqabka bulshada. Waxay dhex taallaa oo la rabaa inay isku soo dumaan waalidiinta, hooyadu ugu owleysan tahay, maadaama ay tahay macallinkii guriga iyo bulshada hooyadu, oo ay u tahay saldhiggii reerka ay tahay, oo maantay odagaa ugu weyn ilaa ilmaha ugu yaroo sabigaa haysa dhabta ku haysa, iyadoo ay macalinkoodii, hooyadoodii, ka warqabtoodii gaarkaad ay iyadoo ay tahay, ay la socoto, wixii ku adkaadana ay adoga ukaaba u kaashato, ay tiraahdo waxaana igu soo adkaaday. Xilliga wiilmahu ay dhalinyarada soo baxaan, weliba wiilasha u badan yihiin, markay xoogaa ay 6, 15 sano xagga waa qoor taagan, taasoo kale u kaashan kartaa bulshada, maaragtay dariska, iyada hooyada maaragtay isku soo jiidi karta iyo maaragtay say isku darisaynta isku keeni kartaa, bulshada isku keeni kartaa. Culummada maxay ahayd isku xirkoodan hooyo ka nahon isku keennaa, maxay ahayd madaxdan isku keennaa, wadamada diriraan isku keennaa, gobollada markay naga diriraan waa isku keennaa. Waxaan nahay baawarka koowaad ee isku bulshada furaheeda weeye hooyooyinku. Waxaan rabnaa marka qodobka keliyahoo naga maqan oon rabaa maantay inaan ka hadlo, xibin baa nooga maqan culummada, maxay tahay dhexdeeda, weliba qaybta wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta nooga dhex maqan, oon rabaa inaan ku taargad garaysto weliba ama su-aashaas aan weydiisano. Waxa la yidhi baadidii kuga ag raagtaa xalaashadaad moodaa. Wasiirka waxaan wasiir weeye arrimaha diinta iyo awqaafta wasiir u yahay, hadda ku-xigeenkii hooyadaa leh, maadaama hooyadu oo aabba wasiir ahaay guriga markii la joogaba, marka laba ku-xigtana ra-iisul wasaarihina hooyo ahayd. Wasiirka waxaan ka rabnaa xibinta nooga dhex maqan, wasiir hamoodin xalaashi baadidii kuga ag raagtay inay xalaashaada tahay. Haddaad wasiir tahay, waxaan codsanaynaa ku-xigeenkiina inaan helno, taasaan codsanaynaa. Codsina hadda inaan xibinta aan anagu aan lahayn aan dhahano waan kaa rabnaa uma lihin, laakiin waan rabnaa, waana u taagannahay. Saacaddaas laga bilaabaan u taagannahay oon rabnaa shirka inay naga raacdo, gadaal xataa u dhigan mayno wasiir. Marka waa mahadsantihiin. Wixii aan inka haleeyey ama wixii aan inkugu gafana raalli ahaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.